Qodob ayay wiilasha gabdhuhu ku jeclaadaan. Saddex qodob, saddex mawduuc, saddex dabeecadood ayay wiilasha kula joogaan gabdhuhu. Waxaa lagula joogayaa dabeecadahaas waa ragga ee dumarka maahan. Wiilow, saddexdan dabeecad haddaada lahayn, saddexdan qodob haddaada kasoo bixi karin, awal maada rabin inaan reer dhaqatide, iska bax, waana mahadsan tahay. Wiilashii maalmahan ii xanaaqsanaana waxaa leeyahay, anigu dantiinaa wadaa ee hablaha mar walba lama jiro. Waxaa la yidhi saddex dabeecadood ninka leh, wiilka leh, ninka saddexdaas dabeecadood leh gabdhuhu kama tagaan, way la joogaan. Waa nin diyaar u ah inuu reer dhaqdo. Maxay kala yihiin? Midda koowaad, war fiican. Ninka war fiican leh ee si fiican gabdhaha ula hadla, ee hadal qurux badan gabdhaha kula hadla, ee hadal degan gabdhaha kula hadla, war fiican ninka leh gabdhuhu kama tagaan, ismana dagaalaan. Markastoy gabadhu xanaaqdo, ninka si fiican oo jilcan ula hadla oo si degan ula hadla oo ku yiraahda, "Qaladka anaa iska leh, waxaas si qaldan bay u dhaceen, waa wax la xallin karo, anaa xalinaya, anaa xalkeeda haya," ninka yiraahda gabdhahaas ma dagaalaan. Mideeda kale, haddaa hadal qallafsan tahay oo hadal adag tahay oo gabadhii kastaba "Naayaa walaal, maxay saas naaheedhe" aad leedahay, oo "Naahibloy, naayaa walaal, maxay ahayd" aad leedihiin, walaalayaal, guurka ha ku degdeginina, sidaas reer laguma dhaqo. Marka hore soo barta iskoolada, waxaad tagtiin sida gabdhaha loo dhaqo lagu barto. Gabdhaha waxay u baahan yihiin wiil u noqda macalin, wiil u noqda waalid, wiil u noqda saaxiib, wiil u noqda walaal. Uma baahna nin markii ay qalad yar dhaco gabadha handada oo ku qayliya. Waxay u baahan tahay nin si degan ula hadla oo ku yiraahda, "Gurigan adiga la'aantaa ma dhismaayo, haddaa ka tagtid wuu dumayaa, haddaan isdagaalno keligay baa noqonayaa, far keliyana fool ma dhaqdo." Ee dejiya, ee gabadha u sheekeeya, ee aan si adag ula hadlina, dhaha, "Xabiibti, saan bay ahayd, anaa qaladka iska leh," nin raaligeliya si guud, ninkaas bay u baahan tahay gabadhu. Midda labaad, weji furan. Weji kaakiya oo aan ceeb karin oo halkan soo murtura nin kale gabdhuhu ma doonayaan. Ee walaalayaal, dabeecaddan raggo haddaad leedihiin iska bedela. Gabdhuhu waxay rabaan nin qosla oo faraxsan oo markuu asaagiis ku dhex jiro dadku ay ammaanaan oo leeyihiin, "Hebel waa wiil dabeecad furan, hebel waa wiil fiican." Gabadhaadu way kugu farxaysaa. Xaaskaagu markay aragto in lagu ammaanayo oo dabeecadaada lagugu ammaanayo iyo inaa weji furan leedahay, wax uga farxad badan ma jiraan. Waxay ku farxaysaa inaysan khasaarin maalintii adiga ku dooraysay, ilmaheeda aabbahood maalintay soo dooranaysay inaysan khasaarin ayay ku farxaysaa. Fadlan, weji kaakinimada iyo kaalay qof halkan fadhiye inuu qoslayo iyo inuu xanaaqsan yahay aan la kala aqoon, qof weji kaakiya leh gabdhuhu taaguma hayaan, mana ay rabaan. Haddii oori fiican inaad heshaan aad rabtiin, fadlan dabeecadiina, wejigiina iyo qalbigiinaba hablaha u fura. Haddii qof aan la fahmi karin oo meeluu u socdo iyo wuxuu ka hadlayo iyo inuu faraxsan yahay aan la kala ogeyn aada noqotid, waa khasaaro usoo hoyatay gurigaaga. Gabdhuhuna ma jecla mana rabaan. Qodobkaasna inaa fahanteen baa u malaynaya. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, waxquur. Inaad waxquur leedahay, inaynan lacagta bixin oo aad saan tihiin oo xitaa wax yarina saan ahayn, waa maqlay, waanay soo gaartay, habluhuna waa ka cabanayaan. Ee fadlan lacagta bixiya. Gabdhaha suuqa maraya ee quruxda badan ee wada labisan eed maalin walba leedihiin nambarkii maxay nasiiya, ninbaa maal gashtay. Ee walaalayaal, lacag bixiya ee gabdhihiina u labisa. Ee gabdhaha guriga idiin jooga keliya lacagta ha u malaynina midda adiga wax lagugu kariyo, ee waxaa siisiin gabadha nafteeda lacagay ku qurxiso, sababtoo ah waalidkeedii lacagta siin lahaa adaa kasoo watay. Haddii aad ku tala jirtid inaad guursatidna, qorshaha ku darso in gabadhaada inaad wax siisid oo shoobinkeeda aad meel u saartid. Ragga aaminsan fikirka ah gabadhu maxaa ka maqan haddii ay gurigeeda joogto oo aan biil siinayo, walaal macaan, biilka waa inta adiga laguu karinaya, adiga kaama badna. Gabadha maxaa usoo haraya? Gabadhaada maal gasho. Inta ayadoo gabar guriga kuu joogto aad gabadh islaameed suuqa inta ku aragtay qurux badan aad ka daba ordaysid, gabadha guriga kuu joogta oo ayadoo shalay qurux badan oo hooyadeed iyo aabaheed ay lacag soo siiyeen oo soo quruxsadeen aad shalay soo wadatay, gurigaaga markay timaado lacag kale oo dheeri ah siisii si ay usii qurux badnaato, iyadaana kaa badan. Joojiya hawada kale iyo damaca tirada badan. Saddexda qodob ee aan ka soo hadlay waa saddexda qodob ee markii la dhaho dhanka ragga uu gurigu ku tiirsan yahay.
Kuna dhisnaanayo. Fadlan ragow, saddexdan dabeecad haddiina lahayn yeesha. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariis. Cayda badanna caafimaadka uma fiicna.